Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inaysan jirin cid aqoonsan kartaa Somaliland weligeed, haddii ay maqnaatana ay tahay gobol ka mida Soomaaliya. Ciidamada dowladda Kenya oo afar ruux oo Soomaaliya mar kaleeta ka afduubta gobolka Gadooye. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ku hanjabay inay dagaal uga jawaabi doonaan daandaansiga dowladda Kenya. Beesha caalamka oo doonaysa in ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble uu golihiisa wasiirada ku soo daro qaar ka mid a xibnaha mucaaradka si loo dhiso xukuumad wadajira. Xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka oo hal arrina ku ammaanay Baarlamaanka Soomaaliya. Kulan dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado oo fashil kusoo dhammaaday. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo garsooraha ugu sarreeya maxkamadda dalka Maraykanka usoo xushay haweeney. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay inaysan jirin cid aqoonsan kartaa Somaliland, haddii ay rabtana weligeed ha maqnaata, maadaama ay tahay gobol ka mida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ka qayb gelaya kulan su-aalo lagu weydiinayay oo ay ka qayb galeen dad Soomaaliyeed oo intooda badan dhalinyaro iyo aqoon-yahano iskugu jira ayaa ka hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka, heshiiska siyaasadeed iyo wadahadalada Somaliland iyo arrimo kaleete. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan jirin cid aqoonsanaysa Somaliland, balse ay madaxdu waqti ku luminayaan dadka, maadaama dalalka Afrika la doonayo in lasii kala gooyo siduu hadalka u dhigay, ayaguna ay doonayaan inay isku soo dhaweeyaan oo aysan xilligan u baahnayn dadka Soomaaliyeed in lasii kala fogaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in wadahadalada Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu la yeeshay uu ahaa sidii xal looga gaari lahaa tabashada ay Somaliland qabto, dibna loogu midoobi lahaa. Somaliland ayuu sheegay inaysan jirin cid ka tirsan beesha caalamka oo aqoonsi sii karta, maadaama ay tahay gobol yar oo ka mid ah Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kaleete, waxayna ku dhawaaqday 18-kii May sanadkii 1991-dii oo muddo ahaan ku beegan xilligii ay dhacday dowladii militariga aheyd ee Maxamed Siyaad Barre ee dalka ka arriminaysay ilaa iyo 21 sano. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa soo bilaabay madaxweynihii toddobaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, xilligaasna loo yaqaano dowladii kumeel gaarkeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana sidaasoo kaleeta Somaliland hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Waxaa sii daba joogay xukuumadii Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduna tallaabo weyn qaaday. Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaana laba goor ka kulmay arrinta, ilaa iyo haatana maysan miro dhalin. Farmaajona waxa uu ku rajo weyn yahay inaysan Somaliland heli doonin wax aqoonsiya, balse ay xayirnaan doonto inta ay ka ogolaanayso inay dib ula midowda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sidoo kaleeta ka hadlayay arrimaha saxaafadda iyo inuusan madaxweyne Farmaajo uusan ogolayn inuu bulshada Soomaaliyeed la hadlo, uuna warbaahinta siiyo waraysiyo, iyo sidoo kaleeta inuu warbaahinta u furo inay ka qayb galaan doodaha iyo shirarka si loo tabiyo waxyaabaha dowladdu ay ku qaldan tahay iyo waxa ay ku xun tahay. Waxa uu sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed intooda badan ay ku jiraan kuwo argagixisada ka tirsan ama meelo kaleeta lacaga ka qaata, sidaasi darteedna uu sheegay inay saamixi weysay in wariyaasha loo ogolaado in ay door muuqdo ka yeeshaan arrimaha dowladnimada Soomaaliya iyo in ay si toosa madaxtooyada wararka uga soo tabiyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in aan dadka qaarkood la aamini karin, islamarkaasna wariyaasha qaarkood ay jiraan inay yihiin kuwo gacansaar la leh meelo kaleeto oo ay ka mid tahay argagixisadu. Waa siduu hadalka u dhigay Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa dhowr su-aalood laga weydiiyey arrimaha dalka sida doorashooyinka iyo amniga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay doorashada dalka iyo sidoo kaleete sida wadatashiyada ah ee xilligan soconaya. Waxa ugu horeynba sheegay inuu dul istaagay xaaladda wadanka, uuna ku faanayo inay diiwaangelinta askarta ay ka dhabeeyeen, islamarkaasna ay dhabarjab ku noqoto weerarada Al-Shabaab, asagoo isbarbardhig ku sameeyey dowladiisa iyo labadii dowladood ee ka horeysay. Al-Shabaab muddo 12 sano ayuu soo jiray, waxa uuna la dagaalamaysay ciidamada dowladda. Waxuuna sheegay in xasiloonida ay iminka dowladda Soomaaliya gaartay aysan markii horeeta jirin. Waa siduu hadalka u dhigay Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Al-Shabaab ayuu sheegay Farmaajo inay dilal u geysteen xildhibaano iyo sidoo kale dad dowladda u shaqeeya, dad shacab, balse dad badan laga qabtay marka la barbar dhigo dowladihii ka horeeyay tan uu hogaaminayeen madaxdii horeetay. Wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay awood badan ku lahaayeen. Waxuu sidoo kaleeto uu sheegay inay dowladiisu ay ku dadaashay sidii ammaanka wax looga qaban lahaa. Dhanka kaleeto Farmaajo waxa uu dul istaagay waxyaabaha keenay in laga quusto doorasho qof iyo coda, maadaama loolankii doorashada uu isku rogay in markii dambeeta la aado doorasho dadban. Rajaxumo ayuu ka muujiyey in dib loogu laabto doorasho dadban 4 sano ka hor ayaana lagu soo doortay. Wuxuuna intaasi ku daray in dhinaca mucaaradka ay ku cadaadiyeen, islamarkaasna ayna waqti dheer iyo lasiin dowladiisa, maadaama waqtiga harsanay loo baahan yahay in waqti lagu daro. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in bisha Nofembar ee xigta Oktoobar ee curanaysa 3 cisho kadib inuu dalku aadayo doorasho baarlamaan, qorshaha xigana ay isku soo ururinayaan xildhibaanada si ay u doortaan guddoonka, kadibna loo guddo doorashada madaxweynaha. Mar wax laga weydiiyey isku milanka doorashada dadban iyo Al-Shabaab, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxa uu sheegay inay dadaal weyn ay iska saari doonaan sidii looga hortagi lahaa inay Al-Shabaab xildhibaano ku yeeshaan baarlamanka cusub, balse waxa uu sheegay in arrintaasi macquul tahay inay dadaal badan ku bixi doonaan ka hortaga inay dhacaan in Al-Shabaab iyo baarlamanku ay isku dhex milmaan doorashada soo socota. Doorashada dadban ayaa inta badan dadku waxay ka muujinayaan welwel ku aadan inay dhici karaan xubno Al-Shabaab ah oo xildhibaano ka noqda baarlamanka, waxayna dowladdu ay hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ay sheegtay in marka horeeto qofka si wanaagsan loo hubi doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka jawaabi waayey su-aalaha qaar ee la weydiiyey, sida arinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxyaabaha soo dedeji waayey in Madaxweyne Farmaajo uu doorashooyinka goboladaas ku qabta Buuhoodle, waxuuna sheegay inuusan su-aalahaas uusan jawaabo u hayn, islamarkaasna uusan awoodin. Waa markii ugu horeysay oo muddo 3 sano iyo bar ah uu Madaxweyne Farmaajo uu si toosa ula hadlo dadka, inkasteeto qabanqaabada munaasabadan in kooban ee su-aalaha lagu weydiinayay ay kasoo shaqeeyeen macadka Raas iyo sidoo kaleeta TV-ga qaranka oo si toosa loo baahinayay, warbaahinta madaxa banaana ah loo ogolaan inay taasi muujinayso in la ilaaliyey badanaa su-aalihii ka imaan lahaa bulshada qaarkood, sida ay qabaan mucaaradka wax falanqeeya. Maxamed Ibraahim Afey. Afartan ruux ayaa baadigoob adag iminka ay ugu jiraan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda ee gobolka Gedo. Saraakiil ka mid a ciidamada dowladda ee gobolkaas oo warbaahinta gudaha gobolka Gedo la hadlaya waxa ay ku hanjabeen inay dowladda Kenya ay kaga hortagi doonaan wax walba ay awoodaan haddii jooji weyso daandaansiga ay markaseeta ka sameynayso gobolkaasi. Inkasteeto ciidamada dowladdu aysan sheegin tallaabooyinka iyo dagaalka ay qaadayaan nuuca uu noqonayo, haddana waxa ay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin daandaansiga iyo sidoo kaleeta kibiraysiga ka imaanaya dhanka dowladda Kenya, oo iyada ciidamadeedu si sharci daraa dadka ay u afduubanayaan, deetana aan la garanayn halka ay la aadeen.
Saraakiisha ciidamada dowladdu waxay ku hanjabeen inay gacan bira ku qaban doonaan ciidamada dalka Kenya ee iyagu u muuqda inay sii xoojinayaan ciribtirka iyo sidoo kaleeta gabadfalada ka dhanka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaana Ceel Waaq oo iminka xiisadii ugu adkeed ay taagan tahay. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku oola kasoo hooyeen dagaalka foolka foola oo dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda Kenya. Inkastoo la sheegayo inuusan dagaalkaasi ahayn mid aada u sii weyn, haddana ciidamada dowladda ayaa bilaabay iskudaygeedii koowaad oo ahaa inay dagaal kaga hortagaan ciidamada dowladda Kenya oo iyagu iminka xoojinaya dhibaatooyinka dadka shicibka ay ku hayaan. Beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kala hadashay inuu golihiisa wasiirada kusoo daro xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Warar aynu ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in beesha caalamku ay ra-iisul wasaaraha ku cadaadinayaan in golihiisa wasiiradu ay kasoo muuqdaan wasiiro isku dhafa oo qaarkood ay mucaarad yihiin, si muddada yar ee kooban ee xilgaarsiinta ay dowladnimada Soomaaliya ugu shaqayso mucaarad la-aan, islamarkaasna ay meesha ka baxdo madmadowgii iyo kala aragti duwanaashihii siyaasiyiinta Soomaalida. Sidoo kaleeta beesha caalamka ayaa qabta in haddii golaha wasiirada lagu soo diro mucaarad ay taasi suurto gelinayso doorasho xor iyo xalaala, islamarkaasna ay meesha ka saarayso shakigii ay qabeen mucaaradku ee ku aadanaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay wax isdabamarin ku sameeyaan doorashooyinka dalka ka dhacaysa. Inkastoo beesha caalamka la sheegayo in ra-iisul wasaaraha dalka ay ku cadaadinayso inuu golihiisa wasiirada kusoo daro xubno ka tirsan mucaaradka, haddana ra-iisul wasaaraha ayaa la ogeyn go-aanka uu qaadanayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu sidoo kaleeta furay albaabada siyaasadda, islamarkaasna uu kulamo kala duwan oo la tashiya madaxtooyada Soomaaliya uu ka waday saacadii lasoo dhaafay, taasoo ku aadan soo magacaabitaanka golihiisa wasiirada. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka ee daneynaya inay golihiisa wasiirada ka mid noqdaan, iyo sidoo kaleeta dadka indheergaradka u ah arrimaha siyaasadda oo uu kala hadlay sida ugu fudud ee loo hirgeli karo doorasho ay dadku ku wada qanacsan yihiin iyo golo wasiiro oo aan mucaarado lahayn oo dalka u shaqeeya bilaha yar ee kooban ee hartay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in dalka loo dhiso golo wasiiro oo la tayo iyo aqoon ay dalka ku samata bixiyaan bilaha yar ee harsan, maadaama xilligan dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay shaqo badan in laga qabto arrimaha suurtagelinta doorashooyinka iyo sidoo kaleete sidii ammaanka wadanka loo sugi lahaa. Beesha caalamku waxa ay sidoo kaleeta doonaysaa in doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda xasilooni ballaaran laga dareemo bilaha soo socda, si ra-iisul wasaaraha cusub iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladuba ay si wadajira ugu shaqeeyaan. Xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ayaa hal arrina ku ammaanay Baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedyo gooni gooniya oo ay soo saareen dowlad goboleedyada dalka iyo xisbiyada mucaaradka ayay ku ammaaneen Baarlamaanka Soomaaliya sida wanaagsan ee ay u meel mariyeen heshiiskii doorashooyinka. Dadka sida weyn usoo dhaweeyey heshiiskaas in la ansixiyo waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafti Gareen iyo mas-uuliyiin kaleete. Xisbiyada mucaaradka waxay ku tilmaameen tillaabada baarlamanku ay heshiiska ku ansixiyeen inay ahayd mid muhiima. Dowlad goboleedyada ayaa sidoo kaleeta sheegay in ansixinta baarlamanku ay ansixiyeen heshiiska ay muujinayso in dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay u diyaarsan yihiin in doorasho dimuqraadi ay wadanka ka dhacdo. Horay dadka qaarkood ayaa uga cabsi qaba in Baarlamaanka Soomaaliya ay ka hor imaan doonaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta heshiiskii Muqdisho lagu gaaray, balse iminka xisbiyada iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyadu waxay u arkaan in arrintaasi guul laga gaaray. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa horay Baarlamaanka Soomaaliya uga codsaday inay ansixiyaan heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee doorashooyinka Soomaaliya xalka looga gaaray, islamarkaasna lagu soo gebangabeeyey muran muddo ka taagnaa doorashooyinku sida ay noqonayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu u riyaaqay islamarkaasna gacantaag ugu ansixiyey heshiiska doorashooyinka, wuxuuna sheegay inay lagama maarmaan tahay inay dalka doorasho ay ka dhacdo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka ayaa si wadajira iskugu diyaarinaya doorashooyinka qaranka ee bilaaba doona dhowaan, islamarkaasna waxay xilligan bilaabeen ololahooda iyo sidoo kaleeta qabsoomitaanka kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinta ololaha siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa ayaa markii horeeta ballan qaaday doorasho qof iyo coda, balse arrintaas ayaa meesha ka baxday kadib markii ay suurtoobi weysay. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo waxgaradka magaalada Cadaado ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxauu kusoo dhammaaday saafgarawaa. Kulankan oo ahaa mid looga hadlaya xaaladaha deegaanada Galmudug ayaa noqday mid aan waxba soo kordhinay kadib markii labada dhinac ay isku maandhaafeen qaabka loo wajahayo marxalado taagan oo u baahan xal. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa madaxweyne Qoorqoor hordhigay inuu baarlamanka Galmudug ku shaqeeyo magaalada Cadaado iyo sidoo kaleeta arrimaha xalka gaarista dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanada Huurshe iyo sidoo kaleeta Qalanqale, iyo arrimo la xiriira dhismooyinka golaha deegaanka. Odayaasha dhaqanka ayuu madaxweynuhu ka codsaday inay u daayaan arrimaha sidoo isagoo xal uga gaari lahaa, balse waxaa la sheegay in odayaashu ay diideen, kadibna uu shirku u fashilmay. Guddi ayaa la magacaabay labada dhinaca si ay iskugu soo dhaweeyaan xaaladda iminka taagan iyo sidoo kaleete kala tagsanaanta odayaasha dhaqanka Cadaado iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna kasoo tala bixin doonaan sida ugu wanaagsan ee xalka looga gaari doono khilaaf ka taagan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doorashadiisii kadib dardar siyaasadeed kusoo galay deegaanada Galmudug ayaa iminka la sheegayaa inuu jiro cadaadis uu la kulmayo, inkasteeto uu isku dayayo inuu xaliyo wax walba oo ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha Cadaado oo aan la hadalna ayaa sheegay in madaxweynuhu uu diiday inuu dhageysto odayaasha dhaqanka, uuna doonayo inuu meel mariyo waxuu asaga u arko inay xalka dadka deegaanada Galmudug ay ku jiraan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inuu sii wado kulamada uu dadaalada ugu raadinayo khilaafaadka ka jira dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa garsooraha ugu sarreeya maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka haweeney usoo xushay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa usoo xulay Amy Coney inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump oo hadal jeedinayay iyada oo ay ag fadhiso Amy Coney waxa uu tilmaamay in haweeneydan ay guul weyn gaartay. Waxa uu sheegay in aqalka sanadku ay ansixinayaan, islamarkaasna waxa uu sheegay in garsoorahani ay bedeli doonto garsoorihii ka horreeyay ee geeriyooday, iyadoo sidoo kaleetana da-deedu ay ahayd 87 sano jir. Soo xulitaanka uu madaxweyne Trump usoo xulay haweeneydan waxa ay aqalka sanadku ku dhexa dhali doontaa dood xoogan xilli doorashada madaxweynaha Maraykanka ee bisha Novembar ay fooda nagu soo hayso. Amy Coney ayaa waxay hadal soo jeedisay, waxayna madaxweynaha uga mahad celisay soo xulitaanka uu soo xulay inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka. Sidoo kaletana xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn uga soo horjeesta soo xulitaanka garsooraha maxkamadda ugu sarreeya Maraykanka. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa ku baaqay in aqalka sanadku aysan u codayn soo xulitaanka haweeneydan loo soo xulay inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa ka digay inuu Trump doonayo inuu burburiyo caafimaadka dadweynaha, gaar ahaan adeega caymiska ee caafimaadka ee loo yaqaano Obamacare. Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa durbadiiba bilaabay isriixriix iyo sidoo kaleeta saameynta ay ku leedahay haweeneydani iminka lasoo magacaabay. Haweeneyda iminka lasoo magacaabay ayaa waxa ay bilaabi doontaa geedi socodka ansixinta, waxayna hortegi doontaa guddiga garsoorka oo ay xubnaha ay ka mid yihiin 22 ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Dhageysiga ayaa caadiyan qaata 3 maalmood. Dhageysiga kadib waxay xubnaha guddigaasi u codeynayaan soo xulitaanka, waxaana loo gudbinayaa aqalka sanadka iyo in kaleete. Xisbiga Jamhuuriga ayaa aqlimiyad sidaasi u buurnayn waxa uu ku leeyahay aqalka sanadka, waxayna ku leeyihiin 53 senatar, islamarkaasna waxaa cad inay helayso codka 51 qof oo iyagu doonaya Inay ansixiyaan garsoorahan haweeneyda. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.